Waxaa lagu soo sheegareynayay muuqaal uu leeyahay nin la yidhaha Cabdifataax, ninkii Miss Unsi iyo gabar macnaha iskula jiraan. Waxaa sidoo kale liisoo sheegareynayay qoraalle islamarkaana gabdha caan ah oo Nairobi jooga ay soo qoreen. Horta waxaan rabaa kow inaa muuqaalka la daawataan. Muuqaalkaasaan doonayaa inaan laba iyo hal erey aan ka dhaho. Muuqaalka waa kan aye, ila daawada.
Ku hayaa kalaam kalgacaylkani kiilaa keenay ubadhaayihii ku jaleecay ka ahaan waayo kuba raacay.
Qoraalkana ila fiiriya isna. Gabadhan waxaa la yidhaahdaa mise TikTok waxay kusoo gashaa Boqoradda Gooja Cad. Magaceeda saxda ma garanay. Gabadhan waxaa leeyahay hadda ka hor ba waxay isdagaaleen Miss Unsi, xaaskii hore ee Cabdifataax. Waqtigii ay kala tageen Cabdifataax Miss Unsi, Cabdifataax wuxuu la saaxiibay gabadhani. Olojoodkana waxa weeyo gabadhan ay isku dhacsan yihiin Miss Unsi aada isku yihiin, in micnaha uu la sabto, islamarkaana inuu gabadhaa tuso in iyadu micnaha uu ka tegey, islamarkaana gabadha uu aado. Hadda ka hore waxaan arkay muuqaal gabadhan ay leedahay oo ay ku caanayso Miss Unsi guri waxaa lagu dejiyey micnaha dadka maskiimaha ay ku nool yihiin. Waxaa micnaha gabadha lagu caanayey nolosha, islamarkaana wiilkan ay kula nooshay iyo gurigiisaa la caanayey. Qofka sidaas samaynayay buu maanta la socdaa oo maanta jecel la jilaya, muuqaal la duwaya. Olojoodkiisana waxa weeyaan inuu gabadhaa ku xumeeyo. Hor dadka Soomaaliyeed waxaa beryahan aada u sabatay dhalinyar noocaas oo kaleeta ah. Xag markii loo fiiriyo dabeecadaha noocaas wax wanaagsan maaha. Haddii micnaha gabadha intaa gabar guursato aa isku dhacdaan oo kala tagtaan, gabadhu haddii ilmo ku dhasho, weligaa gabadha micnaha relationshipkiin, micnaha xiriirkiina ma dhammaanayo, because waxaad tihiin laba shaqsi oo micnaha ilmo ka dhexeeyo. Laakiinse gabar micnaha ilmaha adigoo aad dhashay korinayso, ilmaha adigoo aad dhashay gabar korinayso oo micnaha dee dunida kugu jecel, ku ixtiraamayso, markasta magacaad xusayso, inaad cadowgeeda raacso micnaha dulnimo ma aha. Hadda gabadhan shalay micnaha sababahay kaatad waxaa ka mid ahaa caay micnaha Cabdifatax oo lagu caaniye. Qofka u badnaa ku dhibaatinaysa ayada waa okay. Maanta ayada markaa Miss Un sidaa ku samayso oo cadowgeeda usoo raacdo oo intaa ooljoodkeeda ay tahay inaad bahdilayso, mid ogow, qofka bahdilin adiga waa iyadu. Gabadha wax iska dhaadhicinaysa way og tahay beri markaa isku dhacdaan in cadowgeeda aad soo raacayso, because maanta marwadaadii oo ilmo ku dhashay baa macnaha wax kala safatay, gabadh baa kala safatay oo isku dhacsanayeen. Ayada haatan micnaha muuqaala isku duwayso, markay beri marow ku noqotana waxaa la safanaysaa saaxiibka, micnaha qofka isku dhacsan baa micnaha la saaxiibaysaa. Waana waxyaalaha haatan qiyaaliga ay jir weeyaan. Xitaa iyadoo haatan la socoto way og tahay inaa waxaa ku samaynayso, og tahay. Laakiinse haddii aad dhihi lahayd adigu soomaan ahaa waxba kulama sameynaya, xiriir micnaha ma lihin, shalay adigaa gurigay burburisay, boqoradda aan jeclaa ugu dirta, haddaad dhihi lahayd oo gabadha walaalnimo ahaan aa micnaha oola dhaqmi lahayd oo si haalka wanaagsan lahayd, dhibaatadan haatan ma aysan dhici lahayd. Laakiin meel kasta Cabdifataxa muuqaalkaada baa la wareejinaya. Meel kasta waxaa la leeyahay Cabdifatax baa bahdilan, wuxuu iska dhigayaa inuu gabadha bahdili, laakiin adaa bahdilin sida saxda ah. Dhalinyarta baryahan dabeecadaha noocan aaday usoo badanaysaa. Maalin dhexdaasa waxaan arkay laba wiil baa micnaha waxay isla shukaansadeen laba gabar. Micnaha wiilaa gabadh shukaansaday, way isku dhaceen, way kala tageen. Mid kalaa gabadha shukaansaday, way isku dhaceen, way kala tageen. Labadii wiilaa isku imaadaan. Markay micnaha ka sheekaysteen, waxay ku sheekaysteen mid mid kale inuu micnaha gabadha ayada xiriir lahaan jiray. Ugu dambeyn waxaa dhacday in intay live soo galaan wax micnaha riwaayad riwaayad ahaan ah oo ay doonayaan in gabadhaas sumcaddeeda ay ku hadlayaan inay la imaadaan. Tii ka raacday waa la ogaa, nin rag oo boqolow ah gabadha micnaha xiriir ka dhexeeyo ay kala tagay inuu caayo oo aflagaadiyo oo wax ku tilmaamo waa ceeb. Dhaqankeena Soomaaliya sidaa ma ahaan jirin. Dhalinyarta biyaha marka dabeecada noocaasa ah oo dadkii hore aan lagu aqaanin mise ragga qaar aysan lahayn ayaa aad ugu soo badanaysaa. Waxaan rabaa marka, war haddii gabadha ay isku dhacdaan oo xiriir intuu dhinaca isfahmi waysaan, gabadha ayada ah ha xumeynin, hadal xun weligaa ku dhihin. The only thing waxa weeye haddaad isfahmi waysaan, Ilaahay subxaana watacala dhulku wuu ballaariyey. Dhulka Ilaahay subxana wataala wuxuu ballaariyey, ardullaahi waasac weeyaan. Ardada marka waxaa loo waasay waxa weeyaan labada qof markay isfahmi wayso, xitaa xayawaanada markay isfahmi waayaan inay ku kala jaakiraan, nin kasta inuu aado micnaha meeshiisa u roon. Gabadha xitaa meesha joogto dhan baa loo gooyaa, because maxay macnaha ku marka maxay murugu dareemi, bal iska badaa gabadh ilma ku dhashay. Waxaa leeyahay marka waxaan rabaa muuqaalkii inaa uga faa'iidaysto dhalinyartay Soomaaliyeeday, dabeecadaha haatan aan la soo baxnay inaa iska daana aaday u qurux badan tahay. Waxyaalaha qaar micnaha waa ceeb. Anigu malihi gabadhaa micnaha ma xumeynayo oo qof xun malihi.
Laakiinse gabadhaas in micnaha gabadha isku dhacsi inaa usoo raacdo, dabeecadaha noocan aad usoo bateen. Waxaan ku arkay TikToka wiili gabadha micnaha romantic noo soo jili, riwaayada micnaha noo soo jilayaan, jecel jecel noo soo jilayaan, way isku dhacayaan. Wiilkii ninka refer isku dhacsanayaan bay micnaha aadaysaa, isaga la soo safanaysaa. Waxaa arkay TikTok ku arkay hooyo weyn oo da-deeda 40 dhowr sano jirto, micnaha hooyo dhalma baxday, gabar caadi mahayaa, hooyo dhalma baxday, menopause, stage of menopause marayso baa waxay samaynaysaa intay TikTok soo gasho, waxay leedahay cunug yar oo 20 sano jiro, hebelow mise ani raac mise hebel raac. Labada gabdhood intay jiraan da-dooda micnaha 40, way dhalman baxeen ba, ilmo dhan xitaa ma dhalayaan. Dhaqankaas micnaha ayaga naftooda qaar ka mid ay la soo baxeen oo micnaha TikTok waxyaalaan ku arkeen wax wanaagsan maaha. Waxaa la rabaa marka, war aan ilaalino nidaamka, ilaalino, war aan ilaalino diinteena Islaamka, micnaha waxyaalaha inaga xadda aan ilaalino, war aan ilaalino dhaqankeena wanaagsan aan ilaalino. Haddii inta aan samayn waayn, maxaa dhacaya? Dulum baa dhacaya, dhibaataa dhacayso, wax abaaraa dhacayaan, qarxyaa dhacayaan, balaayo dhan baa dhacaysaa. Maanta markaan fiirin dhulkeenna hooyo, dhibaataa baa ka jirta, siyaasiyiinta baa is haystaa. Waxaa arkaysaa warqad leeyahay madaxweynihii Soomaaliya lasoo xirayaa. Yaa soo xiraya? Maamul goboleed baa soo xiraya. Madaxweynihi wuxuu samaynayaa waddan anoo amni ka jiro oo kala dambeyn ka jiro ciidan u dirayaa, isagoo micnaha qabiil eegayo. Micnaha hadduu qofka ku dhacsan yahay ma fiirinayo dad Soomaaliyed baa halka ku nool, waalidiin baa ku nool, ma fiirinayo. Wuxuu fiirinayaa colaadda ninka kala dhexayso. Laba nin oo ciidan haysta, anna ciidan baa haysta, anna ciidan baa haysta, haddaa aynihi isku jirtaan. Waxaan ka hadlaya Xasan Sheekh iyo Topigan ka yar baxe. Xasan Sheekh waxaan la hadlayaa ninka la yihahdo Axmed Madoobe. Haddaa labadiina isdagaalsan tihiin, duurka iskula baxa, shacabka Soomaali, laakiin yaa la dhibaateynin. Intaa anigu siyaasad ma dhaafiyey, Axmed baa taageersana ma dhahayay, Xasan baa taageersan, laakiin labadaba inay qaldan yihiin baa aaminsanahay. Haddii la helay labada waxa noo soo xira, haddaan helino labadaa nin waxa noo soo xira, haddaan helino noo soo xira, because waxyaalaha micnaha iyo hamiga dadkaas waa airline bay ku ciyaarayaan. Waxay isku dayi doonaan muuqaal gooniha inaan arrinta oga hadlo. Waxaan rabaa marka markaan kasoo gudbo arrintaa ku saabsaneed wiilkaasi gabadhaas, waxaan rabaa war hadeynin micnaha u dhowti ay is caanaysaan, haddaa u dhowti is aflagaadeynaysaan, haddaa u dhowti micnaha mid mid cadow weli haddaa isu raacaysaan, marka koowaad ay isguursanaysaan isguursanina. Ninaa ogtahay inuu ku xumeynayo ha guursanin. Ninaa ogtahay inuu micnaha xoog ku siin karin, ninaa waxba haysin ha guursanin. Waxyaalaha familiga maanta gabdhaha Soomaaliyeed marka meel kasta markaa fiirso waa gorob, hal cunugaa wataa, laba cunugaa wataa, waad yaabaysaa. Markaad sii fiirsa da ahaan aad u yar yihiin. Maxaa sidaa ku samaynayo? Hodhowti dareenkoodii bay raacayaan, dhalinyarnimadooda micnaha waxaa yidhahda qofka ku dhalinyaraya wax kastuu iskaga fikirayaa. Markay dareenkooda raacaan xogaha baa loo nin micnaha waxaa laga yaabaa haddaan si kale u dhigay in micnaha qalad ii fahmo. Marka muuqaalkan intan ayaa saaxiib kusoo gabageynayaa. Haddii ay tahay markii waada channelkan aad soo booqatay, si naxariis la'aan kaa codsanaya inaad kusoo birto, kamid noqoto kumanaan kulaas markaana u xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa u mahadsantahay.